Shubaya. Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saaki waxaa ugu dooroon xubno ka tirsan ururka Daacish oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Madaxda urur goboleedka IGAD oo qaabilay hogaamiyaha kumeelgaarka ICC Khaatumo. Wafdi saraakiila oo gaaray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose lana kulmay ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Laamaha amniga gobolka Mudug oo qamri fara badan ku gubay magaalada Gaalkacyo. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo duqeyn lagu hoobtay ka geystay magaalada Kiyef.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Saaki waxaa warka la diyaara Dhaqane Khaliif.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Ayna ku bilownay sida aad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, xubno ka tirsan ururka Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada maamulka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan deegaanka Balidhidhin ee gobolka Bari. Labadan xubnood oo watay hubkooda iyo dareyskooda ciidan ayaa wareysi kooban oo lala yeeshay waxay sheegeen in loo tababarayay sidii ay dagaal ula geli lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in aysan ku qancin afkaarta kooxda Daacish. Waxay tilmaameen in marar kala duwan ay isku dayeen inay kasoo goostaan kooxda Daacish balse aysan u suurtagelin. Waxa ay sheegeen in 3 cisho jidka ay kusoo jireen ayna ku faraxsan yihiin in lagu soo dhaweeyo oo ay la shaqeyn doonaan ciidamada Puntland. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya gacan sareynta gobolka Bari. Labada dhinac ayaana marar badan ku dagaalamay buuraha Calmiskaad. Bishii Abriil, kooxda Daacish ayaa sheegatay in 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay buuraha, iyagoo sheegay in dhul badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Shabaab iyo Daacish ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dano dhaqaale, iyadoo labada koox ay lacago fara badan oo baad ah ay ka qaataan ganacsatada magaalada Boosaaso. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxa ay dagaal kula jiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoona Puntland hadda ay tahay meesha ugu badan ay ku sugan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo noo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha urur goboleedka IGAD oo qaabilay hogaamiyaha ku-meelgaarka ACC Khaatumo. Maxamed Bariir Xamuud ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geelle ugu warbixiyay xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn ugu mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti u sameeyeen isagii wafdigii horkacayo. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyay doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga gobolka, Ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Madaxweyne Geele ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaali oo laga jecel yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii Firdhiye dalka Jabuuti kulan muhiim ah kula qaatay madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay xogaye ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, isaga oo Firdhiye uu caddeeyay madaxda IGAD iyo shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqeynta nabadda iyo deris wanaagga. Si kastaba, socdaalka Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa imaanaya xilli xiisad xooggan ay ka dhexeyso hoggaanka Somaliland iyo Jabuuti.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Bariire Xaamuud. Wafdi saraakiil ah oo gaaray degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose lana kulmeen ciidamada deegaanka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wafdi saraakiil ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka. Wafdigan waxaa hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa halkaas waxay u gaareen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad, iyagoona la kulmay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga ee ku sugan halkaasi. Soo dhoweyn kadib waxay la hadleen ciidamada, iyagoo sheegay in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan joognaa magaalada Marko. Waxaan maanta marto nooga afyaheenka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa maanta boqosho ku imaaday magaalada Marko. Marka aad iyo aadaan uu soo dhaweynaa taliya, waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw magaalada Marko. Xasinoolada ka jirto, amniga ka jirto, waxaa gacanta ku haya ciidanka 14 Oktoobar, gaar ahaan ururka 14aad. Aniga aan ka haya baaduulaha ururka 14aad oo ku sugan magaalada Marko. Waxaan leeyahay taliya, gacmo furan iyo kusoo dhawaaw iyo kalgaceel iyo kusoo dhawaaw aan ku leenahay. Magaalada waa magaalo nabadoon, amnigeeda iyo si wacanaa ugu shaqayni. Marka waxaan leeyahay taliya, kusoo dhawaaw magaalada Marko.
Mahad celinaa abaanduulaha ururka iyo dhammaan saraakiisha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar. Sidaasoo kale waxaan mahad celinaa saraakiisha hay'adda NISA ee ku sugan degmada Marko. Dhammaan hay'adaha amniga ee magaaladan iska kaashaday iyo daafaheeda ayaan u mahad celinaa. Sidaasoo kale shacab weynaha magaalada Marko oo si diirad leh aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo saraakiisha noo soo dhoweeyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay magaalada Marko inay tahay magaalo qadiimi ah, nabadda caan ku ah. Waxay caan ku tahay ganacsiga iyo nabadda iyo horumarada kala duwanay caan ku tahay. Magaalada 2018kii ayaan qabanay ilaa yoomina haada waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Waxaan leenahay sidaa ula shaqaysaan ciidamada waan kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay noo sheegeen inay ciidamada isfahmeen, ay wada shaqeeyaan oo dad isdhalay iyo dad isla dhashay oo kale isu yihiin, ay wiilashooda yihiin oo waxay ka rabaan ay ka helaan oo ay wax dhibaato aysan jirin. Waxaan halkan u nimaan ujeeddada u nimidna waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab oo aan rabno, maadaama ay meeshaan fadhi u tahay xureynta gobolka Shabeellada Hoose, ay ahayd deegaanka ugu horreeyey la qabtay lana hayay. Waxaan rabnaa inaan deegaanadan ka bilaawno dhaqdhaqaaqii laga xureynaya lagu xureynaya khawaarijta Al-Shabaab, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo habeen iyo maalin usoo jeedo inay nabad ka dhigaan dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay khawaariijta ku dhumaalaysanaysa gobolka meelaha ka kooban, waxaan leenahay gacmaha ciidamada isu soo dhiiba.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Laamaha amniga gobolka Mudug oo khamri fara badan ku gubay magaalada Gaalkacyo. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ayaa khamri fara badan waxa ay ku gubeen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaana lagu soo qabtay maalmo ka hor khamrigan, iyagoona sheegay in markaasi lagu gubay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Khamrigan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu gaarayo in ka badan 400 oo dhalo oo khamri ah. Waxaana markaasi taliyayaasha halkaasi warbaahinta kula hadlay ay sheegeen in ay markaasi ay howlgallo ay kusoo qabteen khamrigan, iyadoona ugu dambeyn lagu gubay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Saa ujeedda halkan waxaanu ku fulinaynaa camaliyaddii amba shaqadii khamriga amba maandooriyaha loo yaqaano khamriga, oo ah wax xun oo Ilaahay diintiisa inuu sheegay inuu yahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. In badanna da'yarta aanu kaga dignay, muslimiintana Ilaahay diintiisa kaga digay, wax xun oo aan loo dhowaan karin ah runtii.
Ayaanu halkan maanta ku burburinaynaa, taasoo tiradoodu ay dhan tahay 487 dhalo. Waxaa sidoo kale xukun ku dhacay eedaysanayaashii oo maqanayaala, booliiskuna gacanta ayuu ku soo dhigi doonaa, Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga barannay. Sidoo kale gaariga waday ayaa dowladda Puntland loo xukumay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa in ay arkaan ceeb inay ugu filan tahay, inay arkaan inay cayr ugu filan tahay, Ilaahayna kala dhinte, innaguna gacantaanu kaga dhignay wixii ay dhaqanayeen oo ummadda ay doonayeen inay kusii fasahaadiyaan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa inaanay mar dambe ku kadsoomin, ku degdegin, aysan ku dhiireen inay maandooriyaha ka ganacsadaan. Waa wax xun, haddaynan qabanna Ilaahay baa qaban doona. Run ahaantii xukunkan maanta dhacay horay waa u dhici jiray, sidoo kale dibna waa u dhici doonaa. Innaguna horeyna wax waa u qaban jirnay, haatanna waa haynaa, kuwo kaloo badanna waa qabanayna Ilaahay idankiisa. Waxaan doonayaa bulshada gobolka Mudug in ay ku dhiirato inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska Puntland guud ahaantood, gobol walba iyo degmo walba, gobol walba ay joogaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xogtana soo siiya, innagaa goobta soo gaarayna, innagaan dekanadooda ka baqayn, innagaan indhaha ka dadanayn, goob walba ay taagan yihiin. Hadduu yahay kuwa khawaarijka oo dhiiggeenna iyo xoolaheenna bannaystay oo sakawaadka beentaa ku bannaystay iyo dhiiggeennoo la daadiyo, tabartoodu waa yartahay, maalmahooduna waa gaaban yihiin. Dulmigana wax ka cimri gaabana ma jiraan. Sidiisa dunida waxa uu cimri gaabana waa dulmiga. Cadliga baanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, qabashadooda iyo u daraanshahooda iyo dilkooda sharciga baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaynaa.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Bal markaana dibadda, Ruushka ayaa gantaallo badan ku garaacay caasimadda Kayif iyo magaalooyin kale ee Ukraine. Weerar dhif iyo naadir ah oo lagu dilay ugu yaraan 20 qof guud magaalooyinka ay gantaalada ku garaaceen. Qaybo ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay iskuul ay wax ku bartaan carruurta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo rideen in ka badan 40 gantaal oo lala beegsaday magaalooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay waxyeello u geysatay kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalooyin kala duwan ee Ukraine. Weerarkan ayaa loo qaatay in uu jawaab u ahaa gantaallo ay Maraykanka iyo NATO ay dhowaan Ukraine ay ku weerartay xeebta Crimea. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii subax oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn. Subaxnimadana waxaa idiin warramayay Dhaqane Khaliif Cabdi, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Bariire Xaamud. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.
www.